Ciidankii Itoobiyaanka ahaa ayaa la yaaban oo weliba ka shalaynaya inay garabkiisa ka baxeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amaro culus ayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siiyeen kuwa Itoobiyaanka ahaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogay. Iyaga ayaa dhexdooda iscanaananaya oo oranaya, maxaan halkan uga saarnay Lafta Gareen oo sidaan doona ka yeelan jirnay? Dhaqdhaqaaqoodii iyo amaradoodii tirada badnaa iyo isku dhexyaacii meesha waa laga saaray. Weliba amarkii ugu dambeeyey oo halkii ay ka dhimanin ah ayaa hadda la siiyey. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa sheeko xiise badan oo ka dhex taagan gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markan dareensiinaya Itoobiyaanka in halkan ay tahay ciidda Soomaaliya, calanka halkan uga dhegana ay u dhaarteen ayna ka dhabayn doonaan. Itoobiyaankii way aan fariirsan yihiin, weliba waxay leeyihiin maxaa dhacaya, iyagoo ka walwalsanaa sida shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shacabkooda ay usoo dhaweeyeen oo ay lahaayeen maxaa halkan ka soconaya, amaaba inagu markana lagu soo jeestaa oo shalay difaac ay galeen, hadda maxaa halkaas ka soconaya. Waxaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo xaqiiqo dhab ah oo warbaahintu aysan kusoo gudbinin, balse saaxiibadeeda jooga Baydhabo ay ila soo wadaageen, weliba cadeymaheeda wadata. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Caawa waxaa sii baxayso dabcan Salaaso, waxaana soo galayso Arbaco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 31, bishu waa 3, sanadku waa 2026. Waxaan ku bilaabeynaa saaxiibayaal, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa amar ku siiyey kuwa Itoobiyaanka ah in marka hore ay dejiyaan calankooda ka dhex taagnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amar ayaa lagu siiyey calankooda inuusan halkaas ka taagnaan karaynin, oo keliya uu ka taagnaan karayo saddex calan. Calanka Soomaaliya inuu marka hore taagnaado, uu ku xigsado calanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna uu ku xigsado calanka Daraawiish, calanka aanrada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdaasi calan mid aanan ahayn kama taagnaan karayo gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana Itoobiyaanka lagu amray inay dejiyaan calanka Itoobiya, waana ay dejiyeen weliba. Arrintaas Itoobiyaanku way ka gadoodeen, wayna caroodeen, si weyn ayay u buuqeen, laakiin waxaa loo sheegay halkan inay tahay Soomaaliya, Koonfur Galbeedna aysan ahayn gobol ka tirsan Itoobiya, balse ay tahay gudaha dalkan. Amarkii la siiyeyna way qaateen, waxaana ay markaasi iska joojiyeen ama ay dejiyeen calankii madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale markii hore iyaga ayaa go'aan ka gaari jirayay cidda madaxtooyada soo galaysa iyo sidoo kale qofka ka baxayaba. Qof aan iyaga la ogeysiinin madaxtooyada ma soo geli jirin. Hadda nidaamkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya way bedeleen. Iyaga ayaa waxaa la soo hadlaya qof ku jira gudaha madaxtooyada, wuxuuna amrayaa in lasoo fasaxo qofkaasi. Itoobiyaanka hadda lama ogeysiinayo qofka markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fasaxaan, toos wuxuu u gudbayaa madaxtooyada. Iyagu waxay leeyihiin maxaa halkan ka soconaya, inagu waa in wax nalaga soo ogeysiiyaa qofka soo galaya madaxtooyada iyo sidoo kale qofka ka baxay. Laakiin waxaa loo sheegay taas hadda inay dhammaatay oo dadkan ay yihiin Soomaali, ciidankan ay yihiin Soomaali, iyagu isfahmayaan, muhiimad gaar aysan lahayn, maadaama mandate sharci ah ay ku joogaan, looma diidayo halkooda inay iska joogaan haddii ay doonaan. Laakiin qofka lasoo daynayo maxaad usoo dayseen iyo ma dhihi karaan, ama qof lasoo deeyey ma celin karayaan. Arrintaasi xoogaa walaaca laga muujiyey, Soomaalida isma aamintay ama qarax la dhexmarsiiya iyo waxyaabahaas oo kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in madaxtooyadii Soomaaliya meel ka weyn ma jirto oo maanta dhismo ah oo dalka uu leeyahay. Madaxtooyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya amnigeeda gacanta ku hayo. Sidee madaxtooye Koonfur Galbeed ama madaxtooye state ciidanka ay u sugaynayaan? Weliba kuwa hadda madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogo waa kuwa isla inta laga qaaday. Laba urur ama laba horin oo ciidankan ah ayaa la qaaday oo halkaasi la geeyey. Barotokoolka fahansan, nidaamka fahansan, madaxda qaabka loo soo dhaweeyo fahansan, salaansaarka madaxda, askartii bambeyda tumaysay, askartii astaanta calanka garaaciisa iyo waxyaabahaas oo dhan halkaas ay ku dhan yihiin. Arrintaas Itoobiyaanki waxay ku noqotay aanfariir iyo sidoo kale wax ay qaadan layihiin. Arrintan maanta ma soo bilaaban, shalay soo bilaabatay. Shalay markii ay arkeen sida ay isugu faraxsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo askartoodii iyo nidaamkoodii, waxay yidhaahdeen maxaa halkan ka soconaya. Waxayba xataa ka cabsadeen shalay in intay shacabkaas careysan oo Itoobiyaankan Lafta Gareen u dhuun qaban jiray inayba dardaraanbo, sababtoo ah 3000 ama 7000 ama 9000 oo qof oo rag leh oo dumar leh oo la isdhex ordayo maxay ugu yaalaan? Qof hadda lasoo qaban karo dhihi kara mala qofkaasaa madaxtooyada jijibiyey.
Shal iyaga lafooda u cabsanayay. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee Itoobiyaanka ay ka cabsadaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo jooga. Shalay waxay yidhahdeen haddii aan badbaadin nasiib ayaan leenahay. Waxay islahaayeen intaana ladinkugu ekeyn doonaa. Saaka waxaa loo sheegay inay amarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u hoggaansamaan, madaxtooyadana kaga baxaan, banaanka madaxtooyadana uga baxaan oo gudaha madaxtooyada ciidanka xoogga dalka iyagoo tii qaadan la ayaa galabta haddana ama caawa waxaa loogu daray calankeena meesha waa inay ka dejisaan, oo calanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya ee buluuga ah iyo midka South ama Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha lagu ekeysiya. Way kasii darta haddana mar kale haddana waxaa la yidhi madaxtooyada qofka soo galaya in laydin ogeysiiyo waajib ma ahan, qofka inaga rabnaas oo anaga loo soo sheego ayaan fasaxayna oo gacanka lasoo geli in lasoo fasaxo. Horta halkaas ayay kala joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxadda ugu weyn qofka dareemaya mataqaanaa waa reer Baydhabo, gaar ahaan shacabka iyo siyaasiyiintii halkaas laga horjoogo. Waxaa jira siyaasiyiin 7 sano laga horjoogo inay Baydhabo tagaan oo saraakiil iyo madax kala duwanba leh, loo diidanaa iyaga iyo qoyskooda inay is arkaan. Itoobiyaanka dabcan u gacmo qabanayay oo Itoobiyaanka ayaa wax lafta garan barnaamijkaas dhan kala shaqeynayay. Maanta Itoobiyaanka in hortooda wixii doon lagu sameynayo, laga amar qaadanaynin, inay joogaan in kale aan la kala jecleen, waxaa leeyahay maxaa soconaya. Laakiin hal arrin ayaa jirto oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fariin ahaan u gaarsiinayo: ka feejignaada dhibaatooyin amni oo Itoobiyaanka ay abuuri karayaan. Waxay ka shaqeyn doonaan inay abuuraan heer la gaaro ciidanka Itoobiyaanka waa loo darsaday, la-aantood halkan waxbay ka socon laayihiin. Heerkaas in la gaaro oo aragtidaas la qaato ay ka shaqeyn doonaan, falla amni darri abuuri doonaan, ama Shabaab ha taageeraan ama dhaqaalaha siiyaan koox iska maangaaban oo caloosha ushaqaystayaal ah, ama farsamooyin kale ha isticmaalaan. Ha laga feejignaado tallaabooyinkaasi ay qalqalgelin amni ku abuuri karayaan, si loo yidhaahdo waa in dib loogu celiya madaxtooyadii muhiim ayay u tahay. Marka madaxtooyada Itoobiyaanka ay joogaan, dhaqdhaqaaqa idil ay la soconayaan, cidda madaxtooyada soo galayso, cidda ka baxayso. Mararka qaar waxay dhex fadhiisan saraakiishooda shirar ka soconaya, ama siyaasiyiinta qaar xataa waxay ku gurgurtamaan waan kusoo daynaynaa madaxtooyada, waan soo galaysaa, laakiin xoraansiga wax halkan ka soconayo waa inaan ogaanaa. Shirka amniga marka uu dhacayo way ku sugan yihiin. Shirarka qaar Itoobiyaanka looma baahno. Haddii la qaadayo howlgal military oo magaalada meel ka baxsan la weerarayo, markaasoo kale in la yihahdo doorkan qaata ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama kuwooda Koonfur Galbeed doorkan ay qaadaan. Laakiin shir kasto inay goobjoog ahaadaan oo mararka qaar madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xagga ay tagto ajendaha waddanka laga hadlayo inay dhex fadhiyaan, waxay taasi aad arrin runtii nasiib darra ah. Madaxtooyadaas oo keliya maahan, meelo badan ay Itoobiyaanka joogaan. Hirshabelle way joogaan madaxtooyadooda, Galmudug, Jubbaland inay joogaan aad baan u qiyaasayaa. Waa in madaxtooyada laga saaraa ciidanka Itoobiyaanka ah ama Burundeys ama Ugandhes, wixii doona ha ahaadaan. Horta madaxtooyada Soomaaliya ma joogaan, way ku ammaananta arrinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guuta 77 ayaa joogto. Adigoo tallaabadan quruxda badan maxaa kaaga baxay? Fikirkaada commentiga ku reeb, ha iloobin. Waana mahadsantahay, nabadgelyo.